أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن القاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل في أحكام الاستبراء. Faslun hada kani faasilun mid wax kala saaro, fii axkaami alistibraa, hubsashada addoontii la hubsanayo axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Sida horeba aanu muqadamada iyo xaashiyada sheekha Baajuuri aanu hore u soo qaadannay, istibraha waxaa lagala jeedaa addoon qofku hadduu soo milkiyo, addoontaas sariirta hore uma tuuri karo oo ma jimaaci karo ilaa uu ka hubsado. Haddii ay ka mid tahay gabdhaha xaydana, hal xayd ayuu ku hubsanaa. Waxaa lagu xaqiijinaa inay uur leedahay, inaysan uur lahayn. Haddii markaas aysan xayd, yacni dawaatil xayd aysan ka mid ahayn, ay uur leedahana, uurka waa inay dhasho. Markaas ka bacdiyaa jimaaceeda iyo istimtaaceedu uu kuu bannaan yahay. Wa huwa istibruhu luqatan min luqatin, xagga luqada, dalabu lbaraa'ati, berinnimo dalbashadeedii. Istibraa xagga luqada carabiga waa inuu qofku dalbado waxaan inay yihiin wax beri ah oo wax xuquuqa aan lagu lahayn. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana, tarabusu lmar'ati, islaanta sugiddeedii wey, muddatan muddo waa inay sugto, bisababi xuduudi ilmilki, milkiga soo darrintiisa sababtiisa waa inay muddo sugto, fiiha fi lmar'ati, islaanta dhexdeedana milkigu uu ku soo darriyey, oo amase zawaalihi zawaali lmilki, ama milkiga zuuliddiisii sababteeda waa inay muddo sugto inta ninkeedu uusan jimaacin. Canhaa can ilmar'ati, islaanta xaggeedana milkigii uu ka zuulay, tacabudanna ay u sugto, liajli tacabudin, tacabudan min tacabudin, tamyiiska dhig sidaasa wanaagsan, tacabudan min tacabudin, addoonsi lagu addoonsadana ay muddo u sugayso oo Ilaaha sidaas ku addoonsaday. Aw amase libaraa'ati raximihaa, liajli baraa'ati raximihaa, ama ilmagaleenkeeda beri noqoshadiisa darteedna ay muddadaa u sugto, min alxamli, uur uu beri ka yahay ilmagaleentu. Sidaasaa sharciga waxaa lagu yidhaah alistibraa. Istibraa waa tarabusu lmar'ati, islaanta sugiddeeda, muddatan muddo ay sugto. Islaantaasna maxaa lagala jeedaa? Waa addoon. Ilaa waxaanu nidhi mas'alatu alistibraa khaasatun bilamati, masalada istibruhu wuxuu khaas ku yahay addoonta. Marka addoontu waa inay sugto muddatan muddo, bisababi xuduudi ilmilki, milkiga soo darrintiisa sababtiisa waa inay muddo sugto, fiiha fi lmar'ati, islaanta dhexdeeda milkigu uu ku soo darriyey. Yacnii milkiga soo darriyey waxaa lagala jeedaa addoontan ninkii hore waa laga iibsaday, nin kalaa milkiyey. Hore miyaa sariirta looga tuuri? Maya, waa inay muddo sugto, asaguna uusan taaban ninkaa iibsaday. Oo amase zawaalihi zawaali lmilki, ama bisababi zawaalihi zawaali lmilki, milkigii oo ka zuulay sababteeda waa inay muddo u sugto. Canhaa can ilmar'ati, ama islaantiiyaa milkigii uu ka zuulay oo ninaa iska gaday. Hadduu iska gaday ninkaasi, ninka kale oo hadhow iibsan doona waa inuu iska hubiyo oo muddo ay sugto. Tacabudan min tacabudin, addoonsi lagu addoonsadana ay muddadaas sugto. Tacabud maxaa lagala jeedaa? Addoommada qayb waxaa ka mid ah sababta ay u sugayaan muddadaas aan uur lagu baarin ee Ilaahay uu nagu addoonsado. Kaan kaanad aayisa maalan, addoontii waa islaa addoon waayeela oo 60 jira, 70 jir, 80 jir, ninaa soo iibsaday. Islaantaas iyadana maxaa ku waajiba? Alistibraa, hal bil waa inay sugto. Markaa kabacdiaa ninkeedii uu jimaaci karaa. Islaantaas sababta loo sugayo maxay tahay? Waxaa loo sugay Ilaaha nagu addoonsaday. Ilaa ilmo laga baari maayo iyadu, ma la dhahayo ilmo galeenkeeda inuu uur ku jiro ayaa suurtagala, ma la dhahayo, waa yelo. Aw amase liajli baraa'ati raximihaa, ama ilmogaleenkeeda beri noqoshadeeda darteed Waa inay muddo u sugto min alxamli, uur uu beri ka yahay, oo hadday islaantu ay suurtagal tahay inay xaamilo noqoto, waa inay muddo sugto. Walistibraa'u, hubsashada addoonta la hubsanayo, yejibu istibrihu waa waajibaa bishay-ayni, bisababi shay-ayn, laba shay sababtood ayuu ku waajibaa. Axaduhumaa, axadu shay-ayni, labadaa shay midkood, zawaalulfiraashi, waa firaashka zuuliddiisii, ey can ilamati, addoontiyaa firaashkii ka zuulay. Wasayaatii, waana noogu iman doonaa xukunkaasi, fii qowli lmatni, matniga qowlkiisu noogu iman doonaa, waidaa maata sayidu ummilwalad ilaa aakhiri aakhiri lmatni laga gaaro, oo waa noo iman doonaaho. Masaladaas waxaa weeye waa addoonka, addoonta haddii sayidkeedii dhinto, sayidkeedii ayaa dhintay. Marka waxaa la yidhaha zawaalu lfiraash. Zawaalu lfiraash, firaashkiyaa zuulay, maxaa lagala jeedaa? Sayidkiyaa ka dhintay. Istibraa waajiba, waa in la hubsado. Hadhow ninka kale oo hadhow guursan doona waa inuu iska hubiyo. Wasababu, sababka, sababkaasoo athaani labaad, xuduudu lmilki, milkiga soo darrintiisii waayo. Ama milkiyaa ku soo darriyoo ninkii hore maahane nin kale ayaa addoontii soo milkiyey. Wadakarahu, xukunkaas, almusanifu, musanifku, fii qowlihi, qowlkiisuu sheekhu ku sheegay, uu yidhi: waman istaxdatha, qofkii soo darrisiiya, milka amatin, addoon milkigeeda qofkii soo darrisiiya oo addoon yacni soo milkiya, bishiraa'in, bisababi shiraa'in, iibsi uu soo iibsaday sababteedii ku soo darrisiiya oo addoon soo milkiya, shirahaasoo laa khiyaara fiihi fi shiraa, aan wax khiyaara lahayn, bian kaana laasiman, waa beec laasimoo lagu kala baxayo. Khiyaaraad leedahay, haddaad rabto waa iska soo celin kartaa lama dhihin, beec laasimoo lagu kala baxayo. Shirahaasoo laa khiyaara khiyaar fiihi fi shiraa'i, shiraha dhexdiisa uusan ahayn, ow amase biirtin, bisababi irtin, ama dhaxal sababteedii ayuu addoontii milkigeedii ku soo darrisiiyey, ama waa dhaxlay oo aabbihiisuu ka dhaxlay. Ilaa addoommada waa la kala dhaxlaa, sida lacagta iyo xoolaha loo kala dhaxlo oo kale ayaa loo kala dhexli jira. Marka waa dhaxlay. Oo wasiyati, bisababi wasiya, ama dardaaran sababteedii ayuu ku milkiyey, ama waa loo dardaarmo, waxaa la yidhi inaa yidhi haddaan dhinto addoontayda hebel ha la siiyo. Ow hibatin, bisababi hibatin, ama hibabti sababteeduu ku milkiyey, ama waa loo hibeeyo, waxaa la yidhi hebelow addoontayda adigan kuu hibeeyey. Aw hayri daalika, aw hayri daalika almadkuur, ama kaa la soo sheegay hayrkiis ayuu addoontii ku milkiyey, oo min duruqi ilmilki, milkiga waddooyinka ah, waddooyinka wax lagu milkiyo, laha addoontiina lagu milkiyo. Asbaab badanaa wax lagu milkiyaa: hibaa lagu milkiyaa, dhaxalaa lagu milkiyaa, beecaa lagu milkiyaa, sadaqaa lagu milkiyaa, hadiyaa lagu milkiyaa, adu noocuu doonaba ha ku milkiyo. Oo walam takun markii horena zawjatahu, zawjadiisii aan ahayn, naagtan uu milkinayuu soo gadanayo xaaskiisii awalba ma ahayn. Xaruma calayhi, shakhsigaas waxaa ka xaaraama oo addoonta soo milkiyey, cinda iraadati wad'ihaa, waddigeeda doonisteeda agteeda waxaa ka xaaraam ah, alistimtaacu, ku raaxaysi ayaa ka xaaraama, biha bilamati, addoontaas inuu ku raaxaysto xaaraan waay. Markuu doonayo inuu jimaaco xaaraan waay, ma jimaaci karo, ma ku raaxaysan karo, xataa yastabri'ahaa, ilaa uu ka hubsado. Marba haddii addoon aad soo milkiso, ama waa lagu dardaarmay, ama dhaxal weeyo aabbahaad ka dhaxashay, ama waa soo iibsatay, xaaraan waay. Inaad sariirta isaga tuur ma ahane, horta marka hore hubso. Hadday gabadhu gabarh xaysho ay tahay, hal xayd ha ku dhaco. Haddii xaydba uusan ku dhicinoo waayeel ahayd, hal bil ha joogto, ha dhammaysato, markaas ka bacdi ayaa la jimaaci karaa. Sheekhu marka meeshaas hore wuxuu yidhi waman istaxdaa milka amatin bishiraa'in, ku soo darrisiiyey iibsi uu soo iibsaday, shirahaasoo wuxuu yidhi laa khiyaara fiih, wax khiyaara aan lahayn, bian kaana laaziman uu yidhi xaashiyadu, oo beecii wuxuu noqday beec laasimoo lagu kala baxay, khiyaar maaha. Oo hadduu khiyaar yahana, muddada khiyaarku socdo see la yeeli? Fain kaana fiihi khiyaarun, haddii beeca ama shiraha khiyaar uu ku jiray, fain xasala alistibraa'u, hubsashadii hadday xasishay oo ay dhammaatay, fii zamani alkhiyaar, zamankii khiyaarka beecu socday Ayaa halkii biloo islaanta lagu hibsanayo, haddii ay ahayd islaan aayisa ah, ama hal xaydaa lagu hibsaday hadday tahay islaan xaysha, muddadii khiyaarku socday ayaa waxaa dhammaaday hubsashadii. Falaa yuctadu bihi, lama xisaabayo istibrahaas. Istibrahaas ku dhacay fii zaman alkhiyaar ma la xisaabayo, waa lidacfi lmilki. Maxaa milkigii waa daciif, milkigii weli ma sugna. Istibraha waxaa la xisaabinayaa markii aad horta milki taam ah oo addoonta gacantaada si milki taama ay u soo gasho, markaas ka bacdi u bilaabma istibraha. Laakiin fii zaman alkhiyaar istibrihii dhacay laa yuctadu bih, ma la xisaabayo, waa lidacfi lmilki. Wain xasala, wuxuu ku yidhi xaashiyadu, hadduu xasilo istibrihu bacda luzuumi, ay bacda luzuumi lbayci, beeci markii lagu kala baxay oo laasimay ka bacdi ayaa istibrihii dhacay, uctudda bihi, waa la xisaaba kii fiicnaayo markaas, kaas waa la tirinaya, xisaabtu noogu jiraa. Fa fii mafhuumi qowlihi, sheekhiisa waxa laga fahmayo laa khiyaara fiihi tafsiilun ah ku sugan, kala saarid, saasa masalada loo kala saarin. Marka saasuu ula jeedaa. Xaruma calayhi, shakhsigaas waxaa ka xaaraama cinda iraadati wad'ihaa, addoontaas waddigeeda doonisteeda agteeda, alistimtaacu yaa xaaraana, ku raaxaysasho bihaa addoontaas uu ku raaxaysto ayaa xaaraana, xataa yastibri'ahaa, ilaa uu ka hubsado, ilaa uu ka hubsado, ey lixtimaali xamlihaa, maxaa waxaa suurtagala inay uur leedahay, inay uur leedahay ayaa suurtagala, ow litacabudi, ama waxaa loo hubsanaa waa laysku addoonsaday ee hadda uur laga raadin maayo, kamaa ashaara ilayhi shaarixu biqowlihi walow kaanat bikran ilaa aakhirih. Ilaa shaarixu wuxuuna dhihi doonaa bikraba ha noqotee waa la hubsanaa, waana laku addoonsaday. In kaanad hadday addoontu min dawaati lxaydi, xaydka gabdhaha u saaxiibka hadday ka mid tahay, bixaydatinaa lagu hubsanaa hal xayd. Addoontu gabdhaha xayda hadday ka mid tahay hal xaydaa lagu hubsanaa. Walow kaanad haba ahaato bikran, oo midii uu dhahayay xaashiyadu litacabudi waa laysku addoon. Maxaa bikro laga raadina ama uura laga raadina? Waxaa loo sugayay maxay tahay bikro? Bikro addoona ayaad soo milkisay, markaasaa lagu leeyahay sug ilaa xaydka uu ku dhaco. Maxaa sidaa loo leeyahay? Litacabud waa diintaas sidana amartay ma wax macquululmacna ma ah, macnaheedii la fahmi karo ma aha. Walow kaanad bikraba Allah ka dhigay, waa suge ilaa ay ka xaysho. Walow istabra'ahaa, walow istabra'ahaa addoontii haba hubsado baayicuhaa, qofkii iibiyey, ninkii iska sii gaday addoontii haba hubsado qabla baycihaa, beeciidii ka hor, anaa kaa hubuu yidhi, ee sariirta hore uga tuuro markaad suuqa aad igala wareegto addoonta, war anaa kaa hubsaday, hal bil ayay gurigayga joogtay, xaydaa ku dhacay, anaa hubsaday, markaad guriga la tagto ood iga iibsato sariirta hore uga tuuro ku yidhi, maya, ha ku tuurin, ha ku tuurin, ha ka yeeli. Walow istabra'ahaa baayicuhaa qabla baycihaa haba hubsado hadduu rabo, ma la yeelayo, ma la yeelayo. Walow kaanad haba ahaato muntaqilatan, addoon ka soo guurtay min sabiyin, saqiira baad ka iibsatay ee ka soo guurtay, waa hubsanee, ma saqiira wax uurayn karo? Hubso, waa litacabud iyadana, anaa laku addoonsado. Ow imra'atinba haba ka soo guurto, naagaadba ka iibsatay addoontaa, addoontaa naag ayaad ka iibsatay, ma uraa laga raadina haddaad ka iibsatay naag? Litacabud waa sharcigaa sidaas ilaaha nagu addoonsadee, iska hubso mar walbaba addoonta. Baayiciyaa soo hubsaday, hubso. Saqiiraad ka soo iibsatay, hubso. Haweenayaa ka soo iibsatay, hubso mar walbaba, litacabud. Marka saqiiraad ka soo iibsatay, see saqiir beeciisu u ansixi? Xaashiyadaa meesha kuu xallinaya. Walow kaanad muntaqila min sabiyin haba ka soo guurtay, ay kaan ishtaraahaa min weliyihi, wa weligiisuu ka iibsaday wa. Saqiir waa laysaga miaalin mooye, saqiirka weligiisii addoonta kaa gaday, laakiin milkiyadda saqiirkaa iskale. Wain kaanat ilamatu, addoontu hadday ahaatay min dawaati shuhuuri, bilaha haweenka u saaxiibkaa, bilaha ewelba haweenkii bilaha ku ciddo tirsan jiray maxay ahayd? Aayise iyo sakiiro, labadaasay ahayd dawaati shuhuur. Wain kaanat ilamatu, addoontu min dawaati shuhuuri, bilaha haweenka u saaxiibka hadday ka mid tahay, fa ciddatuhaa, addoonta ciddadeeda, hadda fa ciddatuhaa majaasaa ku jira, hoosna waa kaaga sheegi sheekh, waa kugu baraarujinaya. Qad calimta, waad ogaatay, maa fiihi min atajawus, lafdigan majaaska ku sugan horaad u soo ogaatay, liannahu fa ciddatuhaa fastibraa'uhaa unbaa lagala jeeda, hubsashadeedu Bishahrinaa lagu hubsanaya ahaatay faqad oo kale ah, hal bil. Haddii dhiig uusan ku dhicin oo haweeney waayeela ay ahayd addoonta aad soo iibsatay, hal bil. Wain kaanad haweenayda addoonta aad soo iibsatay min dawaati alxamli hadday ka mid ahayd uurka gabdhaha u saaxiibkaa oo ay xaamilo tahana, fa ciddatuhaa fastibraa'uhaa hubsashadeedu bilwadci ahaatay, dhalid waa inay uurka dejiso. Hadday uur lahaydna uurkay waa inay dhasho. Hadday haweenka bilaha ku ciddo tirsani jiray ay ahaydna hal bilaad sugi. Hadday xayd gabdhaha xayda ay ka mid ahaydna hal xaydaad sugi. Waida ishtaraa shaksigu hadduu soo iibsaday zawjatahu, zawjadii asagu uu qabay, addoontan asaaba qabayba oo gurigay u joogtay, laakiin iskama lahayn milkigeeda, milkigeeda nin kale iska lahaa. Oo nin kale hadduu milkigeeda iska lahay muxuu ku isticmaali jiray oo ku jimaaci jiray? Wuxuu ku jimaaci jiray zawaaj, caqdu zawaaj aa guursaday, nin kale laakiin iska lahaa. Wain sharaa hadduu soo iibsaday zawjatahu, asagoo qabo zawjadiisa ay tahay uu soo iibsaday xaaskaygii, wuxuu yidhi maxaa nin kaleba u yeelanba, anaaba soo iibsanayo yidhi xaaskaygii, nin kale muxuuba u yeelanaa yidhi xaaskaygii, waa soo iibsaday zawjadiisa. Sunna lahu waxaa loo sunneeyaa istibraa'uhaa hubsashadeeda. Zawjadiisa eeda sariirta xalayba sariirtay u jiiftay, xalay sariirtay u jiiftay, xaluba jimaacaya hadduu rabo. Subaxii markii la gaaruu soo iibsaday, yidhi xaaskayga maxaa nin kale horta uu leeyahay anay addoon ita. Subaxii soo iibsaday. Subax hadduu soo iibsaday xalay maxay ku ahayd? Addoon adigu aadan iska lahayn laakiin aad qabtood oo nikaaxaad ku jimaacaysa. Haddaad soo iibsatay laakiin maxaad ku jimaaci? Milkulyamiin. Marka maxaa loo sunneeyaa? Inuu hubsado. Waa sunna liyatamayaza alwalad alxaasil bilmilki can alwalad alxaasil binnikaax. Xikmadda ku jirta waxaa weeye ilmaha milki kuugu dhashay iyo ilmaha nikaax kuugu dhashay ha kala soocmaan wa. Labaduba waa owlaaddaadii, laakiin ha kala soocmaan wa. Waxaa sidaa loo leeyahay. Wa ama alamatu addoonta, addoontaasoo almusawajatu ee la guuriyey oo ninkana loo guuriyey, aw ilmuctadatu ama addoontii ciddo tirsanaysay oo ciddada ku jirta, ida ishtaraahaa addoontaas shaksun shaksi hadduu soo iibsado, falaa yajibu istibraa'uhaa, islaantaas hubsashadeedu waajib ma aha xaalan fii xaalin, xaaladdan hadda in la hubsado waajib ma aha. Fa idaa zaalat isawjiyatu, zawjanimadu markay zuusho, walciddatu ciddaduna ay u dhammaato, ciddadu ay zuusho, wadaalika kaan dulliqat ilamatu, addoontii waaba la furay qabla dukhuul, ugelidda ka horaa la furay, intaan la jamaacina la furay, ow bacdahu bacda dukhuul, ama dukhuulka ka bacdiyaa la furay, wanqadat alciddatu, ciddadiina waa dhammaato waa go'day, wajaba alistibraa'u xiinaidin, wakhtigaasaa istibruhu hubsashadu ay waajib noqoneen. Ee intii ciddadu socotay ama intii nin kale ay ku nikaaxsanayd maxaa laga hubsan baxa markaas? Asbaabtaas ha zuulaan horta, asbaabta ha zuulaan. Fiiri hadda. Wa ama alamatu addoontii, addoontaasoo almusawajatu ee la sawjeeyey oo nin kale guri u joogta, nin kale guri u joogta, addoon nin kale guri u joogta ayaad adigu soo iibsatay, nin kale hadda guri u joogtaa adaa soo iibsaday. Haddaad soo iibsatay hadda ma hubsane, maxaad ku dheefi haddaa hubsato? Meela sariir ku tuurayso, ilaa nin kaleaba qababa nikaax ku qaba, adiga milki bisaad haysataa, nin kale nikaax ku qaba. Ama alamatu addoonta, addoontaatu almusawajatu nin kale loo guuriyey, addoon nin kale loo guuriyey oo guri u joogta ayaad saaka soo iibsatay. Aw ilmuctadatu addoon ciddo ku jirta, ida ishtaraahaa addoonta ciddada ku jirta ama addoonta nin kale guri u joogta shaksun shaksi hadduu soo iibsado, falaa yajibu istibraa'uhaa xaala, hadda inuu hubsado waajib kuma ah. Haddaad hubsato maxaad ku dheefi hadda? Waaba hubsatay, sariir ma ku tuuri kartaa? Waaba musawaje, waaba ciddaaba haddii kale u socotee, kuma tuuri karto, maxaad ka dheefi hadda? Marka inaad hubsato waajib kuma ah. Goormay waajibi? Fa idaa zaalat izawjiyatu, zawjanimadiyaa zuushay, ninka waa soo furay, waalciddatu ciddadiiyaa zuushay, cidday ewel ku jirtay ciddadii waa u dhammaatay. Wadalika kaan dulliqat ilamatu qabla dukhuul, addoontii ninka kale guriga u joogtay oo ninka kale ku nikaaxsanayd oo adigu laakiin aad soo iibsatay waa la furay, qabla dukhuulaa la furay, oo bacdahu bacda dukhuulaa la furay, wanqadat alciddatu ciddadiina waa dhammaatay, wajaba alistibraa'u xiinay. Markaasaa waxaa waajiba inaad hubsato, markaasay waajib ay kugu tahay.
Leannu hadda sariirtaad ku tuuran kartaa bacda alistibraa, hadda sariirta ayaad ku tuuran kartaa bacda alistibraa. Waidaa maata, hadduu dhinto, sayidu ummilwaladi, carruurta hooyadoodii, hooyadaas sayidkii iska lahaa, sayidkii iska lahaa, sayidkaas hadduu dhinto, walxaal laysad aysan ahayn hooyadaas umulwaladadu fii zawjiyatin, zawjanimo aysan ahayn oo naag la qabo aan ahayn, walaa ciddati nikaaxin, walaa fii ciddati nikaax, ciddatu nikaaxna aysan ku jirin, istabra'at, iyadaa hubsanaysa, istibraa'an hubsasho, istibrahaasoo xatman maxtuuman la waajib yeelay, nafsahaa, iyadaa nafsaddeeda hubsanaysa, kaalamati, ka istibraa'i alamati, addoon hubsashadeedii xaal ay la mid tahay, sida addoonta isku hubsan jirtay ay iyaduna isku hubsanee. Oo masaladan ulajeeddada sheekha uu ka leeyahay waxaa weeye, waidaa maata, hadduu dhinto, sayidu umilwalad, carruurta hooyadeed, hooyadaa sayidkeedii ayaa dhintay. Umulwalad maxaa lagala jeeda? Umulwalad iyo mustawladda waa bimacna waaxid. Mustawladda haddii la yidhaha iyo umulwalad bimacna waaxid. Waxaa lagala jeedaa sayidkaanay ilmo u dhashay, sayidkii iyada iska lahaa ayay ilmo u dhashay, waa dhintay. Marka sayidkii waa dhintay. Hadduu dhintay xaaladdaas ay dhimanaysay, walaysat fii zawjiyatin, zawjiye ma ahanoo islaan la qabay ma ahayn, walaa ciddati nikaaxin, ciddatu nikaaxna kuma aysan jirin, istabra'ad, iyadaa hubsanaysa, istibraa'an hubsasho, hubsashadaasoo xatman maxtuuman la waajib yeelay, nafsahaa, nafsadeeda iyadaa hubsanaysa, kaalamati, ka istibraa'i alamati, sidii addoontii kale baan ku soo marray isku hubsanaysay, iyadaa nafteeda iyadana hubsanaysa. See ku hubsanaya nafteedii marka? Ay fa yakuunu istibraa'uhaa, addoontaa sayidkeedii dhintay oo nin kalena uusan qabin, ciddatu nikaaxna aan ku jirin, hubsashadeedu waxay noqonaya bishahrin, hal bilay isku hubsan, in kaanat hadday tahay min dawaati alashhur, bilaha islaamaha u saaxiibkaa hadday ahayd, oo bian kaanad aayis, haweeney waayeel ahayd, hal bilay isku hubsanay. Wa ilaa haddaysan haweenkaas bilaha aysan ka mid ahayn oo gabdhaha xayda ay ka mid ahayd, fa bixaydatin, hal xayday isku hubsaneen, in kaanad hadday ahayd min dawaati alaqraa, qur'iyaalka gabdhaha u saaxiibkaa hadday ahayd, oo gabdhaha xaydku ku dhacaa lagala jeeda, hadday u saaxiib ahayd, hal xayd ay nafteeda ay ku hubsadeen. Markaasaa istibrihii xukunkeedii ugu dhammaaday, sida addoonta kaleba ay isku hubsan jirtay oo kale. Walow istabra'a sayidu, sayidku hadduu hubsado, amataw, addoontiisii hadduu hubsado, addoontaasoo almawduucata ee la wadiyey. Sayidku addoontiisii isagaa markii hore hubsaday, waana addoon uu jimaacay u ahaa, addoon uu wadiyey oo jimaacay uu ahaa, waa hubsaday inaysan uur lahayn ayuu hubsaday, oo hal xayduu ku hubsaday ama hal biluu ku hubsaday hadday aayiso ahayd. Uma actaqahaa, markuu hubsaday kabacdi ayuu xoreeyey. Fala istibraa'a, hubsasho, calayha dusheedii ma ahaanin, maxaa yeeley addoonba maba ahan, waa la xoreeyey, addoon ma aha. Istibrihu wuxuu khaas ku ahaa addoommaha. Ninkan sayidkaa addoontiisii waa jimaacay, isagaa hubsaday, istibre sameeyey, ka bacdii uu xoreeyey. Fala istibraa'a, hubsasho, calayha dusheeda ma ahaanin. Walahaa waxayna iska leedahay an tatasawaja, inay guursato, fi lxaali min asayidi ow min ajnabiyin, sayidkii xoreeyey xaaladdanay hadda guursan karta, hadday doontana ajnabiyay guursan kartaa, maxaa yeelay xukmulimaam waaba ka baxday, xukmi addoommo waaba ka baxday. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro, fii axkaami aradaaci, bikasri raa aw bifatxiha, ra'da in la hoos dhigo ama in la kor dhigo. Fii axkaami aridaac ama fii axkaami aradaac, nuugmada axkaamteedii ayuu u fasaliyay. Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa haweeney carruur aysan dhalin hadday nuujiso inay hooyo caadiya u noqonayso, hooyadii dhashay oo kale ma guursan karo. Ilmaha markaa iyadu ay dhashana waa walaalihiisu noqonaa, sidii maxram caadi ah, iyadu inay dhashay oo kale xukunkeedii ayuu noqon. Faslun, haadaakani faasil, mid wax kala saaro way, fii axkaami radaac, nuugmada axkaamteeda ayuu u fasal yahay. Ay ka sayruurati radiici, ka sayruurati radiici, cunuggii la nuujiyey ahaanshadiisii oo kale, waladalmurdicati, Islaantii nuujisay cunugeedii inuu noqonayo, cunugeedii oo kale noqonayo. Walaslu fiihi fi radaac waxaa daliil u ah qowluhu tacaala: wa ummahaatukum, hooyooyinkiinna yaa laydinka xarimay, allaatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey. Hooyo hadday ku nuujisa hooyada caadiga xaaraan wey, ma guursan karto nikaaxeeda. Wa akhawaatukum aa laydinka xarimay, gabdhihii walaalihiinna aha, min alradaacati nuugmada xaggeeda xaal ay ka ahaadeen. Gabdhahaas waa gabdho nuugmada aad ku walaalowdeen, aabbaha ma dhalin, hooyadaa ma dhalin, waad isla nuugteen bis, waa walaasha, xaaraan wey, ma guursan kartid. Wa khabaru saxiixayna u daliila xadiiskii saxiixayn: yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab. Xagga radaaca waxaa xaaraam ka ah xagga nasabka wixii xaaraam ka ahaa. Wa khabaru waxaa u daliila xadiiskii: laa radaaca ilaa maa kaana fi lxawlayn. Laa radaaca, radaac ma jiro, ay radaac muctabar, nuugma la fiirinayo wax xarimaya ma jirto, ilaa maa kii maahana kaana fi lxawlayn, 2 sano dhexdood. Cunug waxaa shardiga 2 sano inuu ka yaryahay. Amaa haddii nin weynoo 3 sano jira ama 4 jir jira haweeney uu nuugo, caanaheedii uu nuugo, de wax ka dhalanayo xaaraama ma jirto. Waa guursan karaa berri. Islaantuu nuugay berri waa guursan karaa haddiiba 2 sano iyo ka weynba uu jiro. Marka saasa xadiiska lagala jeeda: laa radaaca ilaa maa kaana fi lxawlayn. Wa sababu taxriimihi, sababta radaacan uu taxriimka u keenay maxay tahay oo hooyo ay ugu noqonayso islaantii caanaheeda uu nuugay? Sababta ay hooyo ugu noqonayso maxay tahay? Anna labana almurdicati, islaanta wax nuujisay caanaheedii, yushbihu, labanku wuxuu shabahaa maniyaha fi nasab, caanaha manideedii yushabihi. Cunugga hadday dhashay soo manideedii lagama abuurin, caanuhuna sow dheecaankeedii ma aha, iyaduna waa dheecaan ya dheecaan, ha dheecaan ya dheecaan. Waqad saara wuxuu noqday labankii caanihii juz'an min aradiic, cunugii nuugay qayb ka mid ahaa caanaheedii noqday. Ilaa waa ku kobcahayaaho, hilibaa ugu soo dhalanayo, waa ku cayilahayaa, waa ku kobcahay. Marka jus ayada ka mid ahaa galay saas. Wa yu'ahiru radaacu wuxuu saameeyaa taxriima anikaax, nikaaxu inuu xaaraam yahay, oo middii nuujisay iyo ilmahay dhashaba ma nikaaxsan karo. Ibtidaa'an bilowga waa xaaraan, wa dawaamanna waa xaaraan. Wa jawaaz annadar ayuu saamaynaya, fiiradu inay u bannaantay, ilaa hooyadiisay noqotay. Wa jawaaz alkhalwa, inuu la khalwo noqon karo, guri la geli karo, ilaa waa hooyadiisoo kale. Wa cadama naqdi dahaara bilams, inaysan dahaaradii ka burayn sida hooyadeeda aysan weysada uga burayn oo kale, hooyoo kale noqotay. Wa ijaaba gurmi almahri, maharka in la gudo inay waajib tahay fii maa low ardacat alkubraa asuqra, islaantii zawjadii weyneed ayaa zawjadii yareed nuujisay. Maxaa lagala jeedaa masaladaas? Masale qariiba waaye. Ninaa wuxuu iska leeyahay laba xaasuu qabaa, islaanna waa islaan weyn oo ilmo dhashay oo caanaba maaragtaa iskale oo ilmo dhashay. Midna haddaa lagu nikaaxiyo, gabar yaroo naas nuugaysa oo caana nuugaysa aa lagu nikaaxiy, ilaa nikaaxeedu waa bannaan yahay. Maxay samaysay markaa si nikaaxani u fasakhmo? Islaantii weyneed tii yareed, zawjadii yareed oo naaska nuugaysay soo qabatay, naaskeedii nuujisay, naaskeedii ay nuujisay. Zawjadii yareed markay naaskeeda nuujisay, ninkii caanahan irmaaneeyoo naagta weyn qabay zawjadiisii yareed muxuu u noqday? Aabbuu noqday, soo maaha? Nikaaxii saasuu ku fasakhmay. Zawjadii weyneed marka maxaa lagu leeyahay oo hawshan ka talisay? Nikaax iyadaa fasakhday moogta, dhibkan iyadaa dhacday. Zawjadii weyneed waxaa lagu leeyahay maharkii iska bix. Ninkan gabadhan yar maharay ku yeelatay, soo maaha? Maharkii ninkaanu bixi lahay adaa bixinaaya, aa naagtii wax nuujisa lagu leeyahay. Gurmi saasaa lagala jeedaa marka. Masale qariib fii ma low ardacat alkubraa alsuqraa, low ardacat alzawjatu alkubraa alzawjata asuqraa ay nuujisay, saas maharka iska bixiyaa leeyahay, adaa hawshan ka teliyay, nikaaxeedaa fasakha. Fataqrimu waxay gudee alkubraa lizawji, ninka zawjka waxay u gudi nisfa mahri lmithl, mahrumathal ilaa waa qabla dukhuul moogta, mahrumathal niskiisay bixina. Kamaa low ana lisagiirati calayhi, kamaa ana lisagiirati calayhi cala zawj nisfa mahriha, ilaa sagiirada zawjka nisfa mahriga ku lahaada. Ictibaaran waxaa loo fiirinaa limaa yajibu lahu, waxa zawjka u waajibaya asaga, bimaa yajibu calayhi, wixii ku waajibi lahay, wixii asaga ku waajibi lahay a asagana naagta weyn ugu waajibaya.
Uu ka qaadana saas. Wain kaana haba ahaado muqtadaa kownihaa atlafat, islaantan kubradu waxay talfisay kula albudci, ilaa budcigii o dhan ay ka talfisay oo nikaaxii o dhan ay ka baabi'iseen. Caqligu haba keenayo wujuuba almahri kullihi kulilmahr, caqligu haba keenayo maharka dhan bixi in la yidhaha. Wa suquuda almahri wa yu'ahiru wuxuu saamaynaa taxriima nikaaxidaa ku cadaf, taxriima nikaaxuu saamaynaa, wa suquuda almahri uu saamaynaa nuugmada radaaca, maharkii inuu dhacayo. Fii maa low ardacat isagiiratu, gabadhii zawjadii sagiiradahdaa waxay nuugtay min naa'imatin, islaam weynoo iska hurdaysa oon waxba kala ogeyn ee naaskeedii nuugtay. Oo tanna maxay tahay masaladan? Waa masala iyadana qariiba. Ninkaana wuxuu qabay islaam weyn iyo gabar yaroo caanaha nuugaysa, naaska nuugaysa oo lagu nikaaxiyey. Gabadhii zawjadii yareedoo naaska nuugaysay islaan ajnabi ka ahoo meeshan iska jeefto iska hurdaysa ay naaskeedii nuugtay, naaskeedii ayay nuugtay. Nikaaxii muxuu noqonaa? Waa bure, waa fasakhmay. Maxaa yeeley muxuu u noqday? Aabbu u noqday, ilaa caanahan isagaa irmaaneeyey, aabbe ayuu u noqday. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu wasuquud almahri, maharkii waa dhacaa fii maa low ardacat isagiiratu min naa'imatin, mid hurdaysay nuugtay, ow mustayqidatin, ama naag soo jeeda saakita ee iska aamusa, iyadaa soo gurguuratay, iyadoo ma nuujin, intay soo qaadda ma nuujin, iyadaa soo gurguuratay, iyaduna waa u aamustay, ilaa waaba rabtaa nikaaxu inuu fasakhmee, shibay u tiri iyadaa waa iska aamustay. Fa yasqudu mahruhaa mahru sagiirati, gabadhaas sagiirada maharkeedu waa dhacaa. Sababta u dhacaya waxaa weeye iyadaa soo gurguuratay, midii hurdaysay, tanna waa soo jeedaa laakiin waa u aamustay, inay wax kharribtay rabtaa. Marka masaladii hore mahar ilahay, tan laakiin mahar male, wax mahar ka waajibaya male, soo ma aragtid? Lianna alinfisaakha fasakhmidda xasala bisababihaa sababi sagiirati, sagiirada sababteeda nikaaxu ku fasakhmay, iyadaa soo gurguurata meesha timid qabla dukhuulu fasakhmay. Wadalikaasina yusqidu lmahr, maharkuu ridi duuna saa'iri axkaami nasab, axkaamta nasabka kale maya ma saamaynayo. Oo radaacu axkaamta nasabka nikaaxa bisuu saameeyaa mooye isdhaxli maayaan. Hadda maalan cunug yaraa islaam weynoo ajnebi ka ah ayaa nuujisay, hooyay u noqotay, waa sax, ma nikaaxsan karo, laakiin ma dhaxlaa berri? Maya, ma dhaxlayo, shaqo iskuma laha dhaxalka. Waa xagga nikaaxa unbaa lagala jeedaa radaacu uu saameeyaa mooye, dhaxal waxaa isdhaxlaya wixii isdhalay bis oo xaqe isku dhalay. Duuna saa'iri axkaami nasab ma saamaynayo axkaamta nasab, kalmiraathi dhaxalki, wanafaqati nafaqadii, waalcidqi bilmilki, wa suquudi alqisaas, wa raddi shahaadati wanaxwi dalik, waxaaso dhan ma saamaynayo. Maxaa lagala jeedaa miiraadka? Nafaqadan maxaa lagala jeeda? Nafaqada waxaa lagala jeedaa maalan nin cunugan islaantii uu nuugay, ninkii islaantan qabay muxuu u noqonaa? Aabbihii radaacu noqonaa, aabbihii nuugmada. Inuu nafaqeeyo ma waajiba maadaama aabba uu noqday? Maya. Dhinaca nikaaxa bisuu ka samaynaya, lakiin nafaqa maya, shaqo kuma manigaa dhaluu dhihi karaa, manigaa dhalay, marka nafaqadii waajib u noqonaysa. Waalcidqi bilmilki sidaasoo kale. Cidqi bilmilki maxaa lagala jeedaa? Adiga maalan aabbahaa haddaad soo milkiso, aabbahaa oo suuqa ku xidhan oo addoona ayaad soo iibsatay, cataqa calayka waa kugu dul xuroobi, waa ku xureeyeyna uma baahna, anaa ku xoreeyey waalidkaaga uma baahna, qasabuuba kugu xuroobaya waalidkaaga haddaad soo iibsato. Laakiin cunugan radaacoo aburadaac hadduu soo iibsado, ninkii nuujiyey oo nin gabadhii nuujisay ninkii qabay oo isagoo suuqa ku xidhan uu soo iibsaday, ma ku dul xoroobi? Maya, ma dhalin hadda, shaqo kuma dul xoroobay, mee shaqo iskula. Wa suquud alqisaas oo kale, suquudulqisaasna ma saamaynayo. Suqisaas maxaa lagala jeedaa? Maalan aabbahaa adiga ku dilay, ma la dilaa aabbaha? Maya, inoo saa ku dhalay ma la dilayo. Laakiin aabbahan oo aburadaaca, aabbihii nuugmada, cunuggii islaantiisa nuugay ayuu dilay, waa la dilaa kow. Meesha aabba xaqiiqiya ma yaalli, aburadaacu iska ah, xagga nikaaxuu khaas ku yahay bis, aburadaac waa, laakiin ma keenayo suquud alqisaas, ma keenayo, kow qoortaa laga siinay, aburadaacu iska ahaa. Waraddi shahaadati ma saamaynayo, wanaxwi daalik. Maalan markhaati keensaa lagu yidhi, xoolaad sheegatay, xoolahan markhaati keenso, aabbahaad maxkamaddii keensatay ood soo watay, aabbahay dhalaya ii markhaati ah, ma lagaa yeelaya lagu leeyahy. Haye, waxaad keensatay aburadaac, aabbihii nuugmadaad keensatay, waa lagaa aqbalay, ma ku dhalinay asaga. Marka intaasoo dhan saamayn ma laha lagu leeyahy.
Intaasoo dhan ma saamaynayo. Wa arkaanuhu arkaanu radaac alaaatun, saddex wa murdic iyo radiic iyo laban, saddexdaa rugni wey. Murdic waxaa weye waa haweenaydii wax nuujisay, radiicna waa cunugii la nuujiyey, labankuna waa caanihii. Waqad ijtamacat fii qowli lmusanifi, saddexdooda ku kulmeen, waidaa ardacat ilmar'atu bilabaniha walada. Faslun fii axkaami radaaci uu fasal yahay, bifatxi raa'i, bifatxi raa'i xaaluu ahaaday, iyo kasrihaa kasri raa, radaac iyo ridaac. Wa huwa radaacu luqatan min luqatin, xagga luqada ismun waa magac, magacaasoo limasithadyi naaska dhuuqidiisa u sugnaaday, iyo wa shurbi labanihi, labani thadyi naaska caanihiisa, caanaha cabbitaankiisa u sugnaaday, kaasaa waxaa la yidhaha radaac. Wa sharcan min sharcin, xagga sharciga radaac waxaa la yidhaha wusuulu labani aadamiyatin, gabar bini aadam ah caanaheeda, caanahaas gaaridiisii, taasoo aadamiyadaasoo makhsuusatin la khasisay, gabar khaasa ah la khasisay. Maxaa lagala jeedaa? Bian takuuna xayatan, waa inay nooshahay, xayaatan mustaqira, nolol sugan, fii xaali infisaali labani minha, caanuhu markay ka soo baxayeenoo laga nuugayo waa inay nooleed. Wain lam yashrabuu, cunuga yuusan bacabbin hadduu doono, ilaa bacda mowtiha. Caanuhu markay ka soo baxayeen way nooleed, laakiin caanihii wuxuu cabbay bacda almowt, asaxiix. Balaqad waa inay gaarto ugu yaraan 9 siniina qamariya taqriibiya kamaa sayati, ugu yaraan 9 sano waa inay gaarto. Makhsuusa saasaa lagala jeedaa. Bilabani aadamiyatin, aadamiyadaasoo gabadhaas aadamiyaddaahoo makhsuusatin la khaas yeelay oo gabar nool ugu yaraan 9 sano gaartay ah. Lijawfi aadamiyin, ilaa jawfi aadamiyin uu gaaro caanahaas, ruux bini aadama calooshiisa uu gaaro, aadamigaasoo naftiisa makhsuus ah. Makhsuus waxaa leeyahay shuruud leh. Aadamiga makhsuuska maxaa lagala jeedaa? Bian yakuuna xayan xayaatan mustaqira, asaguna waa inuu nool yahay. Wa duuna alxawlayn waa shard, 2 sano waa inuu ka yeelahay yaqiina. Falaa ahara raad male liwusuulihi lijawfi lmeyt, qof meyda haddii caano laysaga dhidhiciyo, naaska caanihiisa lagu dhibciyo, wax raada male. Ow man fiihi xarakatu madbuuxin lijaraaxati, ama nin xarakatu madbuux ku jira, qof la gowracay oo kale oo rafanaya, soo rafanaya oo dhiman raba ayaa caanihii la nuujiyey, wax saamayna male. Bikhilaafihi khilaafsan limaradi, hadduu waxaa u gaaro xarakatulmadbuux u gaaray jiro darteed waa saamaynayo, hadduu dhaawac u gaaray ma saamaynayo. Aadamigaasoo makhsuusin la khasisay, aadami calaa wejhin qaabna caanuhu ay u gaaraan calooshiisa, qaabkaasoo makhsuusin la khasisay, qaab la khasisayoo shuruud leh. Oo muxuu yahay qaabka la khasisay? Wa huwa kownuhu 5 radacaat mutafariqaat, 5 goor waa in la nuujiyo oo kala tagsan, infisaalan ku kala tagsan, markay naaska ka soo baxayeen ka soo soocmayeen caanuhu, wa wusuulanna ku kala tagsan 5 goor gaaridda ilaa jawfi difli ay caanuhu gaaraan, jawfkiisana 5 goor waa inay gaaraan, caanuhuna naaska 5 goor waa inay ka soo baxeen, shanta goorna calooshiisa ay gaareen ee shardiga. Wa innamaa in kale maahana yahbutu radaacu, radaacu nuugmadu waa sugnaadaa bilabani imra'atin, haweenay caanaheed ayuu ku sugnaadaa, haweenaydaasoo xayatin ee nool, hadday mey tahay wax saamayna ma leh, haweenaydaasoo balaqad gaartay calaa aqali taqdiir, wa qadaridda sharciga midda ugu yar 9 siniina gaartay, 9 sano, 9-shaas sano oo qamariyatin ee dayax loo nisbeeyey, 9 sano oo bishaas dayaxa lagu tirinayo waa marka ugu yar oo la dhihi karo ilaa 9 sano hadday gaarto ugu yaraan xaydaa ku dhici kara, waa da'da xaydka la ictibaarinayo. Xayd hadduu ku dhici karana maxaa suurtagal noqon kara? Inay uur yeelato, inay wax dhasho, intaba waa suurtagal. Gabadha haddii 9 sanoba haddii ay gaarto, intaba waa inta ugu yaroo islaano ay xaydkuna uu ku dhici karo, ilmana ay ku nuujin karto intay ilmo ku dhasho. Bikran kaanad ahaataya islaantaas caanaha leh, ow amase hayiban ama garoob ahaataya. Oo see loo leeyahay islaam wax nuujinayso bikrana ah, radaacay leedahay leeyahay, xukm radaaca ka ratibay, ama bikra ha noqoto ama garoob ha noqoto. Haddii markay bikro noqonayso iyadoo bikro ah ayaa haddana suurtogala inay wax nuujiso, oo markii ninkuu jimaacayay ayaa maalan manidii waa lagu shubay, manidii waa lagu shubay, intuusan iftidaad samayn, uusan bikra jebin ayuu manidii ku shubay, waa isku mid, saasayna uur ku yeelan kartaa naagtu iyadoo bikro ah ayaa suurtagala inay uur yeelato. Bikran kaanad ahaataya oo amase hayiban ama garoob ahaataya, khaliyatan islaan khaali ah Oo zawj aan lahayn kaanad ahaataya, ow musawajatan, ama waa naag la zawjeeyo nin leh, waxay doontaa noqoto. Nin malahoo waa la furay, waa khaliyo. Ninay leedahay oo ninaa qaba, waa garoob, waa bikro, farqi male. Waidaa ardacat ilmar'atu, islaantu hadday nuujiso, bilabanihaa caanaheeda, waladan cunug hadday nuujiso, sawaa'an waxaa siman shariba labana caanaha ha cabo fii xaali xayaatihaa, xaaladda ay nooshahay dhexdeeda caanihii ha cabo, oo bacda mowtiha, ama geerideedii ka bacdi caanihii ha cabo. Wa kaana labanu, caanuhuna wuxuu ahaa maxluuban mid la lisay, fii xayaatiha, fii xaali xayaatihaa, nolosheeda xaaladdeedii ayaa la lisay. Saara radiicu, cunuggii la nuujiyey wuxuu noqonaa waladahaa, cunugeedii hooyay u noqonay. Waxaa isku mid uu ku yidhi sheekhu shariba labana fii xayaatiha, intay nooleedu caanihii cabbay, ow bacda mowtiha, ama markay dhimatay ka bacdiiuu caanihii cabbay. Wa kaana caanuhuna wuxuu ahaa maxluuban mid la lisay oo islaanta laga lisay fii xaali xayaatiha. Maxaa lagala jeedaa? Intay nooleed ayaa dhiil laga buuxiyey islaantan, dhiil caanaha laga buuxiyey inta la lisay. Markay dhimatay yaa cunugan shan goor marka lagu habay, maraa la siiyey, cabbaaraa loo siiyey, mar labaad, saddexaad, afaraad, shan gooruu saas ku cabbiy caanaha. Hooyo xaqiiqay noqonay. Hadda markuu cabbayana fiiri, waa bacda almowt, markii dhimat ka bacdii ayuu cabbay. Laakiin marka la lisaayo waa goorma? Iyadoo nool, iyadoo nool. Saara radiicu, cunugii la nuujiyey si wuxuu noqonaa waladaha, cunugeeduu noqon, bishardayn, laba shardi ayuu waladkeeda ku noqon. Axadumaa, labada shardi midkood, an yakuuna lahu ay liradiici, cunugii la nuujiyey, cumrun, cumri waa inuu u sugnaado, cumrigaasoo duuna alxawlayni, 2 sano ka yar, labadaas sanoo bilahillati, bilaha ahaadeen, bilaha cirka laga xisaabay. 2 sano inuu ka yar yahay waa shardi. Xaggee laga bilaabi? Xaggee laga bilaabay labada sano? Waibtidaa'uhumaa ibtidaa'u lxawlayni, labada sano bilowgooda, min tamaami infisaali radiici, cunuga la nuujinayo soo bixiddiisa taam noqoshadeeda ayaa bilowgeedu ahaatay. Markuu caloosha hooyadii ka soo baxay aa labada sano koow laga leeyahay. Waman shaksi, shakhsigaasoo balaqa gaaray sanatayni, 2 sano qofkii gaaray, laa yu'ahiru ma saamaynayo irtidaacuhu, nuugmadiisu, taxriiman, xaaraam yeelid ma saamaynayso. Laba nin weyn, nin weyn waa 2 sano hadduu gaaray, 100 hal nuugo hadduu rabo caanaheeda, hooyo uma noqonayso. 5 sanuu jiraa, 6 sanuu jiraa, 4 sanuu jiraa, waa nuugay, islaanuu nuugay, hooyo uma noqonayso, weligii ha nuugay. Washardu, shardiga, shardigaasu athaani labaad, an turdicahu ay ilmurdicatu, islaantii wax nuujinaysay, hu waladka waa inay nuujiso khamsa radacaatin, shan nuugmo, shantaas nuugmo mutafariqaatin ee kala tagsan. Maray nuujisay, mar labaadii haddana nuujisay, ilaa shan gooray saas nuujisay, waa shard. Shantaas radacaadkoo waasilatan, shantooduba gaaray jawfa radiici, cunugii la nuujinaya calooshiisa gaaray, shantuba waa inay calooshiisa ay gaaraan. Wa dabduhunna dabdu alkhamsi almutafariqaat, shantaas mutafariqaadka soo koobiddooda waxaa lagu soo koobi bilcurfi, caadada dadka caadadooda loo bandhigi, maadaama sharcigu uusan xadidin. Dadka caadadooda waxaa la leeyahay, war shan radacaad, shan nuugmo oo kala tagsan ma la dhihi karaa? Haah, waa la dhihi karaa haddii yidhaahda, ayagaa loo deynaa curfiga caadadooda. Famaa iladii kii qudiya la xukumay bikownihi maaga ahaanshadiisa radcatan, hal nuugmo inuu yahay, wixii caadadu ay hal nuugmo waayo dadku u yaqaanaan, hal nuugmo ay u yaqaanaan, aw amase radacaatin, ama dhowr nuugmo wixii lagu xukumo oo dadku ay dhahaan waa shan nuugmo, uctubira huwa maagaas waa la fiirina, caadada dadkaa loo fiirina. Wa ilaa haddaan la xukumin oo aan hal nuugmo ama laba nuugmo aan lagu xukumin, falaa yuctabaru, ma la fiirinayo. Curfiga caadada dadka ayaa shantaas loo bandhigo. Tusaale, falow qadaca radiicu, cunugii la nuujinaya hadduu iska jaro ar irtidaaca, nuugmada hadduu jaro, bayna kullin, mid walba inta u dhexaysa hadduu nuugmadii iska jaro, kulligaasoo min alkhamsi ee shanta ka mid a, shantii intii u dhexaysay uu nuugmadii iska jaray, icraadan, ka sii jeesasho darteed, liajli icraad, ka sii jeesasho darteed uu nuugmadii u kala jaray, can ithadyi, naaskii uu ka sii jeestay, tacadada alirtidaacu, nuugmadii way fara badane, kow iyo laba saddexay noqonay markaas hadduuba naaskii ka sii jeestay. Maalan naaskii uu afka ku qabtay cunugan, cabbaar markuu nuugay Waa sii jeestay, isagaa iskiis u jaray, xagguu u sii jeestay. Koow, haddana waa soo laabtay, cabbaar u nugay, haddana waa jaray, waa ka sii jeestay. Labo, saasaa loo tirina marka, saasaa loo xisaabay. Falow qadaca radiicu, cunugii la nuujinaya hadduu kala jaro alirtidaaca, nuugmada hadduu kala jaro, bayna kullin, mid walba dhexdiisa uu kala jaro, kulligaasoo min alkhamsi, shanta ka mid a, icraadan liajli icraadin, ka sii jeestada darteed hadduu u kala jaro, can ithadii, naaska uu ka sii jeestay, tacadada alirtidaacu, nuugmada way fara badan. Wayasiiru zawjuha ay ilmurdicati, islaantii wax nuujisay ninkii qabay ninkeediina aban, aabbe ayuu lahu ay radiici, cunugii la nuujiyana aabbuu ninkuna u noqona. Aburadaaca la yidhaha, aabbihii nuugmada, aabbihii nuugmada ayuu noqon. Wayaxrumu cala almurdaci, huwa bifatxi daadi, daadka kordhigiddiisu ahaaday. Wayaxrumu waxaa xaaraama cala almurdaci, cunugii la nuujiyey, ataswiiju, guursasho, ilayhaa ay ilmurdicati, islaantii nuujisay inuu guursado xaaraan wey, leanna hooyadiisu umuradaaca. Waa ka hoos kaaga sheegaya sheekh xukunka xaashiyada. Wayaxrumu calayha ilaa aakhirihi. Fayaxrumu calayha waxaa xaaraam ka ah alradiicu, cunugay nuujisay iyadana xaaraan wey, iyo wa furuucuhu, ilmuhu sii dhalay. Keligiis ma ah, cunugaas ay nuujisay iyo ilmaha uu sii dhalay. Ilaa ilmaha uu sii dhalay maxay u tahay? Ayeeyo, jaddatu radaaca wey, ayeeyadii xagga nuugmada. Keligiis maa, ilmuhuu sii dhalay, furuucdu faqad oo kale. Faqad marka muxuu ula jeedaa sheekh? Furuucda faqad, furuucda faqad wuxuu ula jeedaa walaalihiisoo kale oo iyadu aysanna dhalin, naasna aysan nuujin, walaalihiis kale waa guursan kartaa haddaysan walaalahaas iyadu dhalin, naaskana aysan nuujin. Waxaa kaloo faqadkaa soo gelaya adeeradiis, abtiyaalkiis, xaaraam kama ah, guursan kartaa. Duuna usuulihi, usuushiisii ka sokay, usuushiisi xaaraam kama noqonayaan. Usuusha maxaa lagala jeeda? Aabbayaalkiis, awoyaal, islaantani xaaraam kama ah. Iyo wa xawaashiihi, wa duuna xawaashiihi, xawaashidiisa ka sokay. Xawaashi maxaa loola jeedaa? Waa walaalihiis oo iyadu aysan nuujin, aysanna dhalin, xaaraan kama ah. Walidaalika sidaa darteeda qaala bacduhum, culimmada qaar waxay yidhaaheen: wayantashiru taxriimu min murdacin ilaa usuulin fusuulin walxawaashi min alwasati wa miman lahu darun ilaa haadihi wa min radiicin ilaa maa kaana min farcihi faqad. Ila wayantashiru taxriimu, taxriimku waa faahfaahi dheheen culimmadu, xaaraamta nikaax way faaftaa. Min murdicin, islaantii nuujisay xaggeeda ayuu ka soo faafay, ilaa usuulin ay usuulihaa, islaanta usuusheedii xataa waa u faafaa. Usuusheedii maxaa lagala jeedaa? Maalan cunugan ay nuujisay, islaanta nuujisay hooyadiisii dhashay ma guursan karaa? Maya, waaba ayadiis, ayadiis. Usuusha saasaa lagala jeedaa. Ilaa usuulin ay usuulihaa, iyada usuusheedii usii gudbi oo usii faafi taxriimku. Fusuulinuu usii gudbi, ay ilaa fusuulihaa, fusuusheeda. Fusuusha maxaa loola jeedaa? Furuucdii iyadu ay dhashay waa. Ilmihii iyadu ay dhashay iyo cunugan ay nuujisay, cunugan iyadu nuujisay iyo ilmaha ay dhashay ma isguursan karaan? Maya, waa walaalihiis, walaalo wa. Walxawaashi, wa ila alxawaashi ay xawaashihaa, iyada xawaashideedana taxriimku waa usii gudbay. Xawaashideeda maxaa lagala jeeda? Islaantii nuujisay gabdhihii iyada la dhashay, islaamihii iyada la dhashay, cunugan ay nuujisay xaaraanay ku noqona. Sabab soo habaryarihiis ma ah oo xagga radaaca habaryar waayo, khaalatu radaaca la yidhaha, habaryartii xagga nuugmada waay. Marka xawaashideeda, xawaashidaasoo min alwasadi, dhexda xaggeeda ka ahaadeen. Dhexda maxaa lagala jeedaa? Liannahu walaaluhu waxay u dhexeeyaan bayna alusuul waalfuruuc. Xawaashi saasaa loo yidhaha, dhexday ku jiraan. Usuulna ma aha, furuucna ma aha, waay walaaluhu dhexday ku jiraan. Wa miman wayantashiru taxriimu, taxriimku wuxuu kaluu ka faafi miman shaksi, shaksigaasoo lahu shaksiga darun caanaha u sugnaaday. Ninka caanaha iska lahay maxaa lagala jeedaa? Waa ninka iyada qabay. Ninka iyada qabay xaggiisana taxriimaa ka imanaya. Ilaa haadihi tanuu u faafi. Haadihi xaggee lagu ishaari? Alusuul waalfusuul waalxawaashi asagana. Oo ninkii caanahan iska lahayoo islaantan qabay hooyadiis cunugan guursan kara. Waa ninkii islaantan qabay hooyadiisii dhashay cunugan ma guursan karta? Maya, ayeeyadiis waayo, aabbihiis dhashay ma dhalin, laakiin radaaca, xagga radaaca, jaddatu radaaca. Marka ilaa haadihii u faafi waxaa lala jeedaa usuushiisii, fusuushiisii, xawaashidiisii cunugan ma guursan karo.
Oo maalan hadda xawaashida waxaa soo gelaya ninkii caanahan iska lahaa oo naagtan qabay wax nuujisay, walaalihiis, gabdhihii walaalihiisaha cunugan la nuujiyey ma isguursan karaan? Maya, waaba eedooyinkiisii xagga nuugmada, say u guursan karaan? Wa min radiicin wayantashiru taxriimu, taxriimku wuxuu ka soo faafi min radiicin, cunuggii la nuujiyey xaggiisa, ilaa maa iladii kii u faafi kaana huwa maagu ahaaday min farcihi, cunuga farciisa ahaaday faqad oo kale ah. Laakiin asaga dhinaciisa taxriimka ka imanaya waa ilmahu dhalay bis ayaa naagtan ka xaaraan noqonaya. Naagta nuujisay, naagta nuujisay waxaa ka xaaraana asaga inay guursato iyo wixii uu sii dhalo bis. Walaalihiisna xaaraan kama aha oo iyadu aysan nuujin, maxaa shaqaba iskuma lahan, shaqa iskuma lahan saas. Wayaxrumu cala almurdaci huwa bifatxi daadi, daad kordhigidiisu ahaadee cunuggii la nuujiyey waxaa ka xaaraama ataswiiju guursasho ilayhaa iyo lmurdicati, islaantii nuujisay inuu guursado xaaraan wey. Wa ilaa kulli man, shakhsi kasta inuu guursado xaaraamay ka tahay, shakhsigaasoo naasabahaa ay intasaba ilayhaa, islaantaas u abtirsada, binasabin nasab ugu abtirsada, ow radaacin ama nuugmo ugu abtirsada, wixii islaantaas ku abtirsada oo nasabkeeda ama radaac ugu abtirsado iyada soo nuujiyey waa la mid xaaraam. Wayaxrumu calayha idilmurdicati, islaantii wax nuujisay dusheedana waxaa ka xaaraama ataswiiju guursasho ilalmurdaci, cunuggii la nuujiyey, cunuggii ay nuujisay iyaduna ma guursan karto. Wa waladihi, ilmihiisa dambena ma guursan karto. Wain safala, waladkaasi haba hooseeyo, ilmuhu dhalay, kuusii dhalay, kuusii dhalay, kuusii dhalay xitaa ma guursan karto. Waman inay guursatana waa xaaraan, mankaasoo intasaba ilayhi ila almurdaci, cunuggii ay nuujisay wixiiba ku abtirsada oo u nisbe sheegta. Wain calaa ay radiicu, radiicu celi, si kale laguma wadi karo. Wain calaa hoosna xaashiyadu waa kaaga ishaare. Daahirku wuxuu ahaa sheekhu inuu ka cabiro wain safala, waman intasaba ilayhi wixiiba asaga ku abtirsada, wain safala haba hooseeyo, saasaa la raba inuu ka cabiro. Haba hooseeyo markaas maxaa lagala jeedaa? Cunuguu dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalayba Allah ka dhigo, ma guursan karto. Wain nasala saasay noqon lahayd, waana sida daahirkaa fiicnayd. Laakiin hadda haddii wain calaa sideeda laysaga wadana radiiciyaad u celinay. Wain calaa cunugii la nuujiye haba sarreeyo, see ku sarreeyaa? Awoowaha shanaadu u yahay, isagiiyo awowo shanaad noqday, awowo shanaadu u yahay cunugaan kuu dhalay, kuu dhalay, kuu dhalayuu sii dhalay, waa ka xaaraan. Duuna man shaksi ka sokay xaaraan ma aha, shakhsigaasoo kaana fii darajatihi ay radiici, cunugan darajadiisa ahaada. Cunugan la nuujiyey wixii ku darajaa islaanta xaaraankama aha. Wadaalika ikhwatihi, cunugan walaalihiisoo kale, aladiina walaalahaasoo lam yardacuu macahu maca radiici, cunugan radiica micigiisa aan naaska la nuugin. Wixii aan la nuugin waa guursan kartaa, shaqana kuma laha. Ow amase aclaa ay waduuna man shakhsi ka sokay xaaraan kama aha, shakhsigaasoo kaana ahaaday aclaa mid ka sarreeya dabaqatan min dabaqatin, xagga dabaqada, minhu ay radiici, cunugan radiica ahoo naaska la nuujiyey ka sarreeya. Wadaalika ka acmaamihi, adeerayaashiisii oo kale. Wixii asaga ka sarreeya sida aabbihiis, awowgiis, adeeradiis waa guursan kartaa. Iyada maxaa ka xaaraama? Bis asaga iyo wixii uu sii dhalay ilaa maa laa nihaaya, ilaa waxaan dhammaad lahayn bes, intaasaa iyada ka xaaraama. Wataqadama waxaa soo hormaray fii fasli muxaramaati nikaax, muxaramaat nikaax fasalkeeda waxaa ku soo hormaray maa ayoladii kiyaa soo hormaray yaxrumu huwa maagu xaaraam ah binasabi, bisababi nasabi, nasab sababtiisa wixii xaaraam kaaga ah xaggan ku soo hormarin. Wa bisababi radaaci, nuugmo sababteeda wixii xaaraam ku ahna xaggan ku soo hormarin. Mufasalan xaaluu yahay mid la faahfaahiyey oo la kala saarsaaray. Farjic orodoo dib ugu laabo ilayhi ilaa fasli muxaramaati nikaax, fasalkaas muxaramaatu nikaax orodoo dib ugu laabo. Allah.